Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee kahortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland, oo maanta qayba ka mida warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxa uu sheegay in 30-ka bishan ay ku guda jirno la qaadi doono dhammaan xayiraadihii uu keenay cudurka COVID-19.
Waxaa kale warbixin maanta halkan usoo joogsanay in muddadii sidaa sheekhu sheegay aynu soo shaqaynay 4-tii bilood ahayd, maadaama xanuunkii intii badnayd ama culayskiisii loo arkay adduunyadii inuu uu dhacay, laakiinse uu noqday xanuun loo baahan yahay in lala noolaado unaan ku dhex jirno uu noqday oo safmar Ilaahay nooga dhigay. Magacii safmarkaan isticmaalay runtii Ilaahay uu nooga dhigo safmar buu inoo noqday oo dee dhibaatadii ugu geeyey ama u geystay waddannada qaarkood inama gaadhsiinin. Sidaa darteed guddiga heer qaran ee kahortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19 waxa ay hore u soo saareen go'aamo la xidhiidha xayiraado la saaray qaybo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii gudaha dalka socday. Sidoo kale waxay iyadna xayiraad la saaray ahayd duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ee ka imanaya dibadaha iyo isku socodkii xuduudaha dalka hadday tahay dhulka iyo baddaba. Haddaba guddiga iyagoo ogsoon inay weli jirto khatartii xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeedana ku faafi karo, ummaddana si weyn ugu adkaynaysa in qof walba oo inaga mid muujiyo taxadir iyo mas'uuliyad dheeraad ah oo xanuunkan laga hortegayo. Guddiga heer qaran iyagoo haddana mudnaanta koowaad siinaya in si kasta oo loo yarayn karo culays iyo cidhiidhi ku yimaada habsami socodka nolosha bulshada reer Somaliland ee maalinlaha ah. Guddiga heer qaran iyaga oo si dhab ah u dareensan maskaxdana ku haya saamaynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii la sii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortagga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hore loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19.
Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadalkiisa sii wataa waxa uu tilmaamay in qof kasta oo aan u dhalan Somaliland oo soo gala deegaanada Somaliland laga rabo warqad caddaynaysa inuu ka badqabo cudurka COVID-19. Haddiise warqaddaasi laga waayo, waxa uu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenku in qofkaasi la karantiini doono muddo 14 cisho ah, isagoona wakhtigaasi uu karantiilan yahay isagu isku qabi doonaa kharashka ku baxaya.
Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay Inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, qasriga madaxtooyada Somaliland.